War-saxaafadeed ka soo baxay Komishanka Qaranka Somaliland oo nuqul ka mida uu soo gaadhay telefishinka Bulsho waxa u dhignaa sidan: Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu soo saaray liisaska musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka oo soo kala baxay baa layidhi 21-ka iyo 25-ka Abril 2021. Xubnaha liisaskan ku jira ayaa ah musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee doorashooyinka soo socda oo sharcigu siinayo xasaanad inaan la xidhi karin xilliga ay doorashooyinka ku jiraan. Sidaa darteed, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu ogeysiinaya dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda in cid walba oo khusayso in sharciyan aanay bannaanayn in la xidho musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka xilliga doorashada lagu jiro, sida uu dhigayo xeerka guud ee doorashooyinka qodobkiisa 26aad farqadiisa labaad oo u dhigan: musharaxiinta, howlwadeennada xafiisyada iyo doorashooyinka iyo wakiilada xusbiyada lama xidhi karo xilliga doorashada haddii aan lagu qaban iyagoo dembi ciqaabeed faraha kula jira. Hay-adaha war-saxaafadeedkani khuseeyo waxaa lagu wargelinaya in ay tixgeliyaan qodobada sharci ee kor ku xusan. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.